Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada, galab wanaagsan. Ciyaarta goordhow soo galaysa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo FC Barcelona, Copa del Rey, ciyaarta Clasico ayaan waxyar ka hadlaynaa. Guriga lugta hore waaye, Santiago Bernabeu ayaa lagu ciyaarayaa garoonka Real Madrid iyo FC Barcelona. Lugta dambe ayaa lagu ciyaarayaa garoonkeeda Nou Camp. Marka caawa inkastoo ciyaartooy muhiima ay ka maqan yihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaa ka maqan Pedri iyo Robert Lewandowski. Marka culeys badan ayaa meeshaas jiro, maxaa yeelay Lewandowski waa ninka ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan Liga iyo kooxda Barcelona. Pedrina waa ninka mashiinka isku haya kooxda, maxaa yeelay labada game hadda ugu dambeysay uu ka maqnaay waa laga badiyey Barcelona. Haddii caawa laga badiyo Barcelona, Xavi waxay ku dhacayo saddex game isku xigta oo xiriir ah oo la garaacayo, maxaa yeelay Europa League waxaa soo garaacday Manchester United, Old Trafford oo tagay. Kadib haddana wuxuu booqday Almeria, waa laga soo badiyey 1-0 La Liga. Caawana wuxuu booqanayaa Santiago Bernabeu. Haddii laga badiyo, saddex game oo xiriir ah ayaa la garaacayaa Xavi. Marka inkastoo ciyaaryahan Pedri uu kooxda muhiim u yahay, maxaa yeelay ninka isku haya tiirka isku haya hadda kooxda Barcelona kadib markuu baxay Messi, hadda ninka ugu muhiimsan ee kooxda Barcelona waa Pedri, maxaa yeelay waxqabadkiisa way iska muuqataa. Laba game uu maqnaayay, labadaba kooxda waa laga badiyey. Marka hadda Pedri kooxda Barcelona wuxuu u yahay muhiim, waana ka maqan yahay caawa. Marka caawa 70% rajada waxay u badan tahay lugta hore inay badin karto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maxaa yeelay hadda Real Madrid form fiican ayay ku jirtaa. Liverpool ayay shan ugu soo badisay, Liverpool ayay shan ugu soo badiyeen, form fiican ayay ku jiraan hadda Madrid. Bas waxaa ka maqan Jordi, waxaa ka maqan Alaba, difaaca bisa ka maqan. Inta kale Real Madrid ciyaartooyda way wada joogaan. Kulanka ugu dambeeyayna waxaa badisay kooxda Barcelona Super Cup-ka finaalka oo ahay Real Madrid waxaa lagu garaacay 3-1. Marka kooxda Barcelona ayaa game kulanka lugta ugu dambeysay badisay, balse waa arkeena caawa ciddii guusha raacda. Dhanka kale wararka, ciyaaryahan u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Manchester United Garnacho ayay kooxda kubadda cagta Manchester United waxay la dhaceen qaab ciyaareedkiisa. Ciyaaryahanka qaab ciyaareed fiican oo ku jiraa, form fiican. Marka waxay rabaan hadda inay ka saxiixaan qandaraas waqti dheer ah, 5 sano ah. Inkastoo ay ayaanta marka ayaantan wadahadal ayaa socday oo xagga mishaaraadka isku haysteen. Ciyaaryahankan waxay taagan yihiin Manchester 5 sano kaa saxiixina, mishaar yarna usoo bandhigeen. Marka wuxuu taagan yahay aniga mishaar fiican hala ii siiyo, 5 sano qandaraas waan saxiixayaa. Marka hadda waxay u badan tahay inay Manchester ninkan qandaraas fiican siinayaan iyo mishaar fiican, maxaa yeelay ciyaaryahankan xala xataa gool fiican ayuu dhaliyay, fantastic ah. Marka ciyaaryahanka hadda Manchester lafdhabar ayuu u yahay muhiim. Ciyaaryahanada bedelku ku yimaado, hadduu bedel ku yimaado gool dhaliya haddii lagu soo bilaabo, maxaa yeelay booska asi iyo Sancho ayaa isku cariirsanaya. Marka ciyaaryahankan hadda waxay u badan tahay kooxda Manchester inay sii doonto mushaar fiican iyo kontraad fiican iyo kontraad waqti dheer ah, maxaa yeelay ciyaaryahankan Ten Hagna uu ku qanacsan yahay, asna kooxda uu ku qanacsan yahay. Bes waxay isku haysteen mushaaraadka, haday isku fahmaan wuu joogaa ciyaaryahankan. Kale Herfana waa kacsiin ayaanta u dulqaatay, madaxayna galooyaan. Xalay waxaa lagu soo bandhigay, maadaama ay ku ciyaarayeen Old Trafford, the best lasoo siiyey Casemiro iyo gabadhan lasoo siiyey goalkeeperka ugu fiican xilli ciyaareedkan 2023, ciyaaryahanka ugu fiican, goalkeeperka ugu fiican ayaa lasoo siiyey gabadhan. Manchester ay u ciyaartaa iyo xulka Ingiriiska, maadaama xulka Ingiriiska ay kula guuleystay Euroga, boorteeriga ugu fiican xilli ciyaareedkaas la siiyey. Marka xalay ayay kusoo bandhigeen Old Trafford. Marka reer Manchester waa kacsan yihiin wiilkooda, gabartooda. Marka the best iyo FIFA women goalkeeper ayay wax kale noogu dhigooyaan ayaanta. Reer Manchester waa kacsan yihiin, madaxay naga geloyaan. Marka taageerayaasha u dulqaatay, nimankan waa kacsan yihiin sanadkan. Isla wararka ayaan ku jirnayay, ciyaaryahan ku ciyaar kooxda kubadda cagta ee Arsenal Bukayo Saka, ninkan waa kacsan yahay. Xilli ciyaareedkan 10 gool dhaliyey, 9 gool oo caawiyey. Waa ciyaaryahanada ugu muhiimsan lafdhabarka ka kooxda ay haysato Arsenal xilli ciyaareedkan oo ku riyoonaysa inay qaado Premier League. Ayay waxay la furtay wadahadal waqti dheer ah, qandaraas waqti dheer inay ka saxiixdaan ay rabaan, 5 sano ah, mishaar fiicana lagu sii hayo ciyaaryahankan lagu celiyo, in lagu celiyo garoonka Emirates, 5 sano qandaraas in la siiyaa la rabaa iyo mishaar fiican. Marka wadahadal ay u bilaabeen, hadal fiican, meel fiican ayuu maray hadda wadahadalka. Artetana uu ku qanacsan yahay ciyaaryahankana, kooxda uu ku qanacsan yahay. Marka waxaa la rabaa in lasoo dedejiyo qandaraaskiisa, maxaa yeelay waxaa xiiseynaya kooxaha Liverpool iyo Man City. Isla arrimaha Arsenal ayaa dhexda ugu jirnaaye, ciyaaryahan Saliba ee difaaca ugu ciyaaro ayay rabaan hadda inay qandaraas dheer ka saxiixaan.
Maxaa yeelay xilli ciyaareed fiican ayuu ku qaadanaya kooxda. Xilli ciyaareedkan ayuu kooxda amaha ku maqnaay, Marseille way kasoo ceshteen. Xilli ciyaareedkan form fiican uu ku jiraa, ase iyo Gabriel iyo isfahmeen iyo Ramsdale iyo gadaal dhan way xiran tahay, iyo Ben White iyo ciyaaryahanka reer Ukraine oo uu ciyaari jiray Shevchenko. Marka ciyaaryahanka waxaa la rabaa hadda in laga saxiixo qandaraas 5 sannadood, waqti dheer, maxaa yeelay ciyaaryahankan wuu anfacay, Artetana wuu ku qancay ciyaaryahankan, kooxda Arsenal wuu rabaa. Marka hadda waxaa la furay wadahadal ciyaaryahanada Arsenal dhan, waxaa la rabaa in qandaraaska laga kordhiyo. Marka Arsenal ciyaartooyda da'da yarka dhan waxay rabaan inay qandaraas 5 sano, 5 sano, 5 sano ka saxiixdaan ee meesha kusii hayaan. Ma rabaan inay ciyaaryahan iska dhumiyaan Arsenal. Arsenal waqti ciyaartooy laga qaali jiray way jirtaa, hadda way aqliyeysatay. Ciyaaryahankeeda fiicanba waxay rabtaa inay ceshato, qandaraas fiican ay ka saxiixato oo waqti dheer, haddii cid koox kale dalbato xataa, si ay qarash fiican ugu qaataan, dhaqaale fiican. Marka ciyaaryahanka Salibane hadda wadahadalaa loo furay oo qandaraas lagu saxiixayo waqti dheer. Intaas hadaa ugu baxno xogaha lasoo aruuriyey, waxay sheegayaan taageerayaasha Arsenal isdejiya, waxba ha boodboodina, maxaa yeelay markaa ciyaarteen 25 kulan 60 dhibac ayaa leedihiin. Laakiin xil ciyaareedkii 2007-da 2008-da markaa ciyaarteen 25 kulan, hogaanka waxaa ku hayseen 60 dhibac. Horyaalkaas sanadkaasna waa idinkala qaaday, waxaa qaaday Manchester United laba dhibca, laakiin hogaan ku haysay markaas. Haddana waxaa ku haysiin shan dhibac, saddex dhibac bis ayaa udhexeyso, farqi weyn saas u badan uma dhexeeyo. Maxaa idinku dhacay marka? Saa markii loo soo noqday xil ciyaareedka, kulankiina ugu soo horeeyay ee 26aad waxaa la ciyaarteen kooxda Birmingham City, waxaa la gasheen 2-2. Kadib haddana Emirates waxaa idinku imaatay kooxda Aston Villa, waxaa idinku qabatay 1-1, 1-1 idinku qabatay. Kadib waxaa aadeen Wigan Athletic, 0-0 idinku qabatay. Waxaa idin imaatay haddana kooxda Middlesbrough, waxay idinku qabatay 1-1 oo Emirates lagu ciyaarayay. Kadib kulanka shanaad wuxuu ahay koox weyn ay u bixayseen Chelsea, Stamford Bridge aad tagteen, waxaad kala soo badiyey 2-1. Haddana iga israadsanaya, waxyaabaha iga israadsanaya. Hadda afarta kun ugu soo horeyso koox yar ayaa la dhelisiin. Kulanka shanaad waxaa aadaysiin garoonka Anfield Stadium ee Liverpool. Marka xaaladaha iyada isla raadsanayso, marka waa arkana Arsenal inay ka bixi karto. Waxaa waaye xogta lasoo aruuriyi waaye, waxa aan isku aadista ma waxa aan diyaarsadana ma ahan, waa wax reality ah. Marka Arsenal waxaan ku ogaahaynaa inay horyaalkan qaadeen, inay qaadayso ilaa ciyaarta Liverpool ee kula ciyaareyso Anfield Stadium. Shantaas kulan ayaa u qabtay aniga kooxda Arsenal hadday horyaalka qaadayso inay qaadaynin ilaa Anfield, hadday shantaas dhibac hogaanka ku hayso. Hadday ka hor Man City u kofto ma sheegin, hadday Man City kufin ilaa Liverpool Anfield shantaas game haddaa hogaankii shantaas dhibac ku haysiin, horyaalka Arsenal sanadkan way qaadeen. Intaas haddaad shantan kasoo baxdiin kulan, horyaalka Arsenal way qaaday. Waa shanta kulan ee hadda ka hor Arsenal ku dhacday ee ku kuftay imtixaanka. Intaasaa kusoo gabagabeeyaha barnaamijka, asxaabta, galab wanaagsan.